Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Aadam Cabdilaahi Sheekh, ayaa tababar u furay agaasimo waaxeedyada wasaaradda iyo isuduwayaasha Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Tababarkan ayaa ku saabsanaa heerarka kala duwan ay marto cuntadu, waxaana ka warbixiyey agaasimaha waaxda wax soo saarka iyo sugidda cuntada wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Cumar Daahir Cumar.
Tababarkan loogu talagalay heerarka kala duwan ee cuntadu marto, oo ah waxyaalaha ay u xil saaran tahay wasaaradda qaranka ay u hayso wasaaradda horumarinta beeruhu, oo la doonayay inay wasaaraddu tayada, tirada, fayaqabka cuntada iyo cuntada inay tahay mid nafaqaysan oo nafaqadii bini aadamku uu u baahnaa ay leedahay. Waxa weeye waxyaalaha ay wasaaradda horumarinta beeruhu qaranka Somaliland u hayso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda qorsheynta, waaxda qorsheynta ee wasaaradda horumarinta beeraha oo soo qabanqaabisay barnaamijkan iyo WFP oo maalgelisay barnaamijkan.
Ugu dambeyntiina waxaa tababarkaasi furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Aadan Cabdilaahi Sheekh.
Barnaamijka sugidda cuntadu waa wax aad iyo aad u muhiima, sida agaasimaha waaxda productionku uu sheegay ama wax soo saarku. Waxa weeyi in aynu wasaaraddu ay ku filaato iyo beeraheega ay ku filaadaan, maxaan ku rahdaa, ama ay sugaan cuntada waddanka oo aynu ka maaranno in badan waxa dibadda inooga imanayo. Waxaad ogsoontihiin maanta in aynu in badan ku tiirsannahay waxa dibadda ka imanaya, oo haddii 3 maalmood oo isku xigta ama toddobaad laynaga joojiyo waxa dibadda inooga imanaya, waxaan hubaa inaynu fadhiisanayno oo cunto la'aan inagu dhacayso. Oo taasina looma baahna, inagoo dhulkii haysana, inagoo biyihii haysana, inagoo aqoontii hayna. Waxa weeyaan inaynu ka warwarno ama cabsi aan ka qabno inaan sugi kari weyno cuntada dadkeenna, waa wax aad iyo aad, ma garanaysaa, u xun. Runtii waxaan u baahanay inaan ka baxno taas, inaynu dadkeena u soo saarno oo aynu ku dhiiri gelino inaynu sugno cuntadeenna oo waddankeenna waxa ka soo baxaya uu noqdo waxaynu ku badbaadi karna hadday xaaladi timaado. Imiga abaaraa jira, waxaad ogtihiin meelo badan laga qaylinayo, wax badan kuma tari karayno. Oo runtii waxa weeye waxay ahayd inuu kayd inoo yaallo oo xaaladaha emergency-ga inagoon cid kale u yeedhanin oon hay'adna waxba ka sugin, cid kalena wax ka sugin, aynu dadkeenna u gurman karno oo aynu lahaano meelo kayda iyo cunto kayd inoo kaydsan. Waxeenii waxa weeye runtii in badan waxaan ogahay in dadka beeralayda ah iyaga laftoodu ay aad iyo aad u gaabinayaan. Waxaan ku dhiirigelinaa, fursaddan uga faa'iidaysanayaa in cid kasta oo yani ka mid ah Somaliland, gaar ahaan dadka beeralayda ah, inay xil isa saaraan oo wax soo saarkooga ay ku dadaalaan oo ay kor u soo qaadaan, iyagaana ugu muhiimsan. Innaguna inaynu aqoontii gaadhsiino oo ninka gobol ka yimid maanta, isuduwayaasha gobollada waxaan faraynaa in qof kasta uu si aynu xaaladaha iyo marxaladaha uga baxno, isuduwo kasta inuu dadkiisa wakti siiyo oo uu gaadhsiiyo. Waanan uga mahad celinaynaa WFP oo runtii inoo soo qaabisay, maxaan ku dhahdaa, dee sidii loogu talagalay inooga faa'iidsana waa lagama maarmaan. Waaxda planninka oo uu Shaafi mas'uul ka yahayna oo inoo soo qaban qaabisana aad baan uga mahad celinaynaa. Shirkuna ama trainingkuna waa inoo furan yahay.